Indhaha caalamka waxay kusii wada jeedaan dagaalka Ruushka uu ka wada gudaha dalka Ukraine, laakiin dalka Moldova isagana wuxuu noqon karayaa dal kale oo uu ka bilaaban kara dagaal cusub. Haweeneyda madaxweynaha ka ah dalkaasi, Mai Sandu, waxay ka shaqaynaysaa sidii dalkeeda ugu biiri lahaa Midowga Yurub, taasina waxay khatar ay gelin doontaa amniga guud ahaan ee dalkeeda. Damaca haweeneyda madaxweynaha ka ah dalka Moldova ayaanan ahayn mid si fudud ku hergeli karaya, balse waa dariiq qodxo badan oo halis weyn ay ka dhalan karto. Khubarada dhanka militariga waxay qabaan in haddii Moldova ay ku biirta Midowga Yurub uu bilaabmi karayo dagaalkii qaboobaa mid la mid ah. Haweeneyda madaxweynaha ka ah dalkaasi ayaa waxa ay olole ay kaga fogaanaysa Ruushka ee waday maalmihii ugu dambeeyey, iyada oo u dhowaanaysa dhinaca iyo reer galbeedka. Afti laga qaaday dadka reer Moldova waxay muujinayaan siday u doonayaan inay ku biiraan Midowga Yurub. Haddaba Moldova haddii aan ogaano waa dal ku yaala dhinaca bari ee wadamada qaaradda Yurub, waana dal horey uga tirsanaa jira Midoogii Sofiyeet. 50% dadka reer Moldova waxay u codeeyeen in dowladooda ay samayso sida ay dowladaha la jaarka ay yihiin, sida Rumaaniya iyo dalalka wadamada Baltic la isku yidhaahdo, oo ay ku biiraan Midowga Yurub islamarkaana ay ka fogaadaan dalada Ruushka. Sababaha Moldova ku riixaya inay Midowga Yurub ay ugu biiraan waxaa lagu sheegay in 3 milyan oo dadkeeda ka mida ay ku nool yihiin Midowga Yurub. Tiradan ayaa ah tiro aad u badan marka loo eego, waxay kaga badan tahay tirada guud ahaan ee dadka reer Moldova, waxaanay ka noqonaysaa 33%. Dadka Moldova dibadda kaga maqan waxay xoguhu sheegayaan in da'doodu ay u dhexayso 30 ilaa iyo 44 sano, waana da'dii shaqada. Tirada dadka reer Moldova ee dibadda ku maqanna waxaa la filayaa inay ka badan karayso tirada dadka Moldova ku dhalanaya marka la gaaro 2030-ka. Dadka reer Moldova waxay aaminsan yihiin haddii dalkooda uu ku biro Midowga Yurub in dhaqaalahooda uu kordhi doono, mushaaraadkooda sidaasi oo kale, sidoo kalena dakhliga dalka guud ahaan uu kordhayo. Dalka Moldova waa dal aad u yar, waxaana mushaarka celcelis ahaan laga qaata lagu sheegay 261 yuuro, taasoo aad u hooseysa marka lala barbardhigo dalalka kale ee Midowga Yurub. 4-tii sano ee lasoo dhaafay dalka Moldova waxaa ka dhoofay 200,000 oo ruux si ay uga soo shaqaystaan dalalka Midowga Yurub. Midowga Yurub ayaa bishii Oktoobar 2024 ugu deeqay dalkani dhaqaale gaaraya ku dhowaad 2 bilyan oo yuuro si loogu taageero dhaqaalaha dalkaasi iyo dib u dhiska. Moldova inay ku biirto ururka Brussels fadhigiisa uu yahay ee Midowga Yurub waxaa ka horeeya in marka hore ay qaado tallaabooyin ay ka mid yihiin waxay ku sheegeen ixtiraamka xuquuqda aadanaha. Moldova haddii ay doonaysa inay ku biirto Midowga Yurub waxay ku qasban tahay inay sii dayso siyaasiyiinta tirada badan ay kasoo xirxireen gobolka gooni ugoosadka ee ku yaala bariga dalka Moldova ee lagu magacaabo Transnistria. Transnistria waa gobol gooni ugoosad ah oo uu taageero Ruushka. Waxay ku taalla xadka Ruushka iyo Ukraine ay la leedahay Moldova. 30 sano ka hor waxa uu dagaal uu dhex maray dalka Moldova iyo gobolkan gooni ugoosadka dadka dega. Dagaalka waxaa la yidhahdaa Dniester War. Gobolkan wuxuu ku guulaystay marka inuu ka hoos baxo Moldova islamarkaana uu samaysto dowlad dhexe, calan u gaar ah iyo lacag u gaar ah, waxaana caasimadu ah magaalada Tiraspol lagu magacaabo. Inkastoo 30 sano ka hor dalkan uu ka hoos baxay Moldova, haddana beesha caalamka ma aysan aqoonsan ilaa iminka, waxaana loo tixgeliyaa gobol Moldova ka tirsan. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like-san muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Israa'iil waxay u muuqataa mar kale inay jebinayso heshiiskii xabajoojinta. Waxay gebi ahaanba dadka deegaanka reer Lubnaan ee u diiday 62 tuulo, kuwaasoo ku yaala dhinaca xadka. Qoraal ka soo baxay ciidamada Israa'iil iyo saraakiishooda lagana baahiyey warbaahinta ayaa gebi ahaanba dadka looga mamnuucay inay dib ugu soo laabtaan xaafadahooda ku yaala dhinaca koonfureed ee Lubnaan. Qoraalka sidoo kale waxaa lagu yidhi 62daasi deegaan kuma soo laaban kartaan, iyada oo Arbacadii lasoo dhaafay heshiiskii xabajoojinta la dhaqangeliyey. Afhayeenka ciidamada ee qaybta afka Carabiga ah ayaa warbaahinta usoo bandhigay qariirad muujinaysa dhammaan deegaanada Israa'iiliyiinta ay ka mamnuuceen inay reer Lubnaan dib ugu soo laabtaan. Taasi waxaa la iska weydiiyey su-aalo ah: maxay Israa'iil halkan ka damacsan tahay? Saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil waxaa lagu eedeynayay jibinta heshiiskii xabajoojinta, waxaana la sheegay in maalintii shalay gelinkii dambe ay weerareen deegaanka Waata Alkhiyaam lagu magacaabo. Deegaankani wuxuu dhacaa dhinaca koonfureed ee Lubnaan. Diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan kuwa droniska, ayaana la sheegay inay duqeymaha ay fuliyeen. Weliba telefishinka Aljadiid TV lagu magacaabo ayaa baahiyey shalay oo Jimco ahayd in diyaaradan iyo laba gantaalba ay ku dhaceen deegaanka Waata Alkhiyaam oo koonfurta Lubnaan ah. Ilaa iminkana Israa'iil wax faahfaahina kama aysan bixin, taasi oo ka dhigan in xisbiga ilaa iminka wax tallaabo uusan qaadin.
Laakiin Israa'iiliyiintu ay u muuqanayaan inay heshiiskii xabajoojinta ay jebiyeen. Maanta oo Sabti ah, saacadihii hore warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay iyadoo ciidanka soo xiganaysa inay bartilmaameysadeen qaar ka mid ah nidaamka gantaalada gurgura ee ciidamada xisbiga, kuwaasoo sida la sheegay yaalay dhinaca koonfureed ee Lubnaan. Taasina waxay ka dhigan tahay mar kale Israa'iil xitaa inay ku faanayso jibinta heshiiskii xabajoojinta ee la bilaabay dhaqangelintiisa maalintii Arbacadii ee lasoo dhaafay. Xisbiga dhankooda ilaa iminka xitaa waxaa la sheegay bastoolad inaanay ridin oo ay heshiiskii u hoggaansamayaan, laakiin Israa'iil saddexdii maalin ee lasoo dhaafayba ma jirto maalin aysan ugu yaraan ridin nidaamka gantaalada ah, kuwaasoo lagu weeraraya dadka deegaanka ee doonaya inay dib deegaanadooda ugu soo laabtaan. Maalintii ugu horreysayna ilaa iyo 60 deegaan ayayba dadka u diideen inay kusoo laabtaan. Haddana waxaa lagu warramayaa tirada 62 inay gaarsiiyeen, iyagoo sidoo kalena gantaallo ku weeraray xaafadda Alkhiyaam lagu magacaabo ee dhinaca koonfureed ee dalkaasi Lubnaan. Dhinaca kalena, taliska ciidamada Maraykanka ayaa lagu warramayaa inay gaareen maanta oo Sabti ah magaalada Bayruut oo caasimada dalka Lubnaan ah. Genaraal Jasper Jeffers ayaa ka mid ah xubnaha halkaasi gaaray, waxaana lagu warramayaa inuu maanta kulamo la yeelanayo dhinacyada kala duwan ee la doonayo in ay qiimeyn ay ku sameeyaan dhaqangelinta heshiiskii xabajoojinta ay gaareen Xisbullah iyo sidoo kale Israa'iil, xilli Israa'iil ay jibinayso dhammaanba heshiiskaasi, xisbigana ilaa iminka wax tallaabo ah ma aysan qaadin. Taageerayaal aad u badan oo dhanka xisbiga ayaa maanta waxa ay tageen dhinaca iyo koonfurta magaalada Bayruut oo caasimada Lubnaan ah, halka qaarkoodna la sheegay inay tegayaan halkii sida rasmiga loogu dilay Xasan Nasrallah, hogaamiyihii xisbiga. Wafdigan ayaa waxaa sidoo kale waxaa qayb ay ka yihiin wafuud kale oo ka socota dhinaca Maraykanka iyo dowladaha gobolka, kuwaasoo gaaray magaalada Bayruut tan iyo Arbacadii lasoo dhaafay, waxaana ay doonayaan saraakiisha ciidanka Qaramada Midoobey ee UNIFIL, Israa'iil, Lubnaan iyo sidoo kale dowladda Faransiiskaba in ay iska kaashadaan dhaqangelinta heshiiska xabajoojinta ah ee gebi ahaanba la dhaqangeliyay Arbacadii lasoo dhaafay, iyadoo Israa'iil ilaa iminka ay diidan tahay dadka deegaanka guryahooda dib inay ugu soo laabtaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxauu ka fakarayaa qorshe ah inuu isbeddel uu ku sameeyo saraakiisha ciidanka hogaaminaysa, sida wararku ay sheegayaan. Wargeyska Al-Sharqul Awsad ayaa baahinaya Netanyahu inuu doonayo inuu bedelo taliyaha ciidanka iyo saraakiil kale 60-ka maalin ee soo socota. Warbaahinta Israa'iil waxay baahinaysaa Benjamin Netanyahu, wasiirka gaashaandhigga Israel Katz iyo xubno kaleba inay doonayaan in xilka laga qaado Halevi ninka lagu magacaabo. Sidoo kalena waxay doonayaan inay xilka ay ka qaadaan saraakiil kale, kuwaasoo horey ugu dhawaaqay inay iska casileen intii uu socday dagaalka magaalada Gaza, kaasoo ilaa iminka aanan soo idlaanin. Wararku waxay intaasi ku darayaan ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuu hareerihiisa doonayo inuu keeno xubno saraakiil ah oo isku aragti ay yihiin, sida wasiirada maaliyadda, gaashaandhigga iyo sidoo kale amniga gudaha. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo dagaalka ka soconaya gudaha magaalada Gaza weli u muuqanayo inuu socdo, inkastoo Israa'iil ay ka fakarayso in dagaalkaasi lasoo gabagabeeyo. Warbixinta ay hay-adaha warbaahinta Israa'iil ay baahiyeen ayaa lagu sheegay in liiska musharaxiinta buuxinaya jagada taliyaha ciidanka Israa'iil suuragal ay tahay inuu ka mid noqdo agaasinka guud ee wasaaradda gaashaandhigga Eyal Zamir, taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada Israa'iil Amir Param iyo madaxa waaxda isgaarsiinta ama istaraatiijiyadda ee taliska guud ee ciidamada Israa'iil. Saddexdaasi ruux ayaa loo saadaalinayaa midkood inuu noqon karayo taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil, maadaama Benjamin Netanyahu uu doonayo inuu xilka ka qaado Herzi Halevi 60-ka maalin ee soo socota. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagayaa insha Allah. Dhinaca Suuriya haddii aan eegno, dagaalka ayaa u muuqanaya inuu sii xoogaysanayo. Xogaga mucaaradka Suniyiinta ayaa gacanta ku dhigay deegaano dhowra. Waxay gebi ahaanbay la wareegeen xaruntii taliska ciidanka booliiska ee magaalada Aleppo ama Xalab. Waxay qabsadeen wadooyinkii waaweynaa ee magaalada ka baxayay iyo xarumo kale oo muhiim ah. Waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan in ciidankii Bashaar al Asad ee halkaasi ku sugnaa ay gebi ahaanba ay isaga carareen qaarkood, halka kuwo kalena la sheegay inay magaalada ay ku hareen oo ay doonayaan in wadahadal ay la yeeshaan dhinaca iyo xoogaga gacanta ku dhigay magaalada oo ay ugu yaraan la shaqeeyaan. Suniyiintan ayaa si weyn kaga caraysan dhibaato ay dadka muslimiinta Suniyiinta ay la kulmeen tan iyo 2011-kii, waxaana xilligaasi dhibaatada ugu adag u geystay ciidanka Xisbullah, kuwa dowladda Iiraan ay taageerto iyo sidoo kale Ruushka oo duqaymo ba'an ku garaacay xilligaasi deegaano dhowr ah oo ku yaala dhinaca waqooyi galbeed ee dalka Suuriya.
Xitaa xilligaasi Ruushka wuxuu adeegsaday bambooyinka nooca fosforoska loo yaqaano oo mamnuuc ay tahay in dadweynaha lagu dhibaateeyo, iyada oo keliya xukunka lagu ilaalinayo madaxweynaha iminka talada haya Bashaar al Asad, kaas oo dhibaato xoogan ay ka tabanayaan dadka shacabka ee Suniyiinta. Hadda deegaanada gacanta ay ku dhigeen Suniyiintu ma aan kuwo cusub, waa deegaanadoodii oo horey looga barakiciyey. Bal qiyaas 2011-kii in ka badan 15 milyan oo muslimiin ayaa la barakiciyey. Turkigan oo keliya 4 milyan oo muslimiin ayaa ku nool. Sidaas oo kale Urdun ilaa 2 milyan ayaa la sheegay inay xidho qaxooti ay ku jiraan. Sidaas daraaddeed dadkan waxay aada uga caraysan yihiin deegaanadoodii oo laga barakiciyey. Qiyaas 600,000 dad ku dhow ayaa lagu dilay xilligaasi gudaha dalka Suuriya oo ay Shiicada iskaashatay ee laga keenay Ciraaq iyo Iiraan iyo meelo kaleba ay ku dhibaateeyeen, iyo xitaa Lubnaan qaarkood xitaa la rumaysan yahay in dhanka Afghanistan xitaa laga keenay. Dadkaas ayaa waxay ka tabanayaan dhibaato aada u xoogan inay xilligaasi u geysteen. Muddo 8 sano kadib waa horumarkii ugu weynaa oo ay gaaraan, waxaana ay gacantay ku dhigeen taangiyo iyo hub aada u culus, iyaga oo doonaya in ay u jihaystaan dhinaca iyo magaalooyinka kale oo gacanta ay ku hayaan ciidanka Bashaar al Asad. Waxaa soo baxaya Bashaar al Asad inuu booqasho deg dega ku tagay magaalada Moscow oo caasimada dalka Ruushka ah, halkaas oo uu kula kulmay madaxweyne Vladimir Putin. Waxaana Putin uu kala hadlay sidii mar kale loo difaaci lahaa sidii 2011-kii dhacday oo kale. Ciidanka Suniyiinta waxay ka faa'iidaysteen kala daadsanaanta xooggan ee dhinaca Xisbullah iyo sidoo kale dhinaca Ruushka.